Xiliyadan dambe ayaa waxaa soo shaacbaxaya kooxo soo galootaya, islamarkaana buuq iyo dhul sheegasho ka bilaabaya magaalooyinka ay martida ku yihiin, waxaana ay qaadaan tallaabo kasta oo ay isleeyihiin dhul ama deegaano ayaad ku heli kartaan, sida isku dirka dadka isku qoyska ah, kala geynta walaalaha iyo waalidka, iyagoo isticmaalaya hanti lacageed ama xeelado kale oo aan qiyaamo iyo ballanqaadyo kale aanay ka marnayn. Waxaana arrimahan ay ku soo noqnoqdaan degmooyinka Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid, Kaxda iyo Jasiira. Milkiilayaasha ayaa lagu handidaa in la xiri doono lana geyn doono maxkamadaha kala duwan ee dalka, waxaana mararka qaarkood ku dhaca xukunno aanay mudnayn, islamarkaana lagula wareegayo hantidooda si aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba warbixintan ayaan ku eegi doonaa odayaal cabasho ka muujiyay dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad soo samaysay waraaqa been abuur ah. Odayaashan oo ka soo jeeda deegaanada Xaaji Cabdi, Kax Cali iyo deegaanka Burdheere oo kala qaybay degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan, una dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay u soo tafaxiiteen shakhsiyaad wato waraaqa been abuur ah, sida odayaashan oo la hadlay warbaahinada kala duwan ee dalka. Kadib kulan socda muddo oo ay ku yeesheen goofafkooda dhexdooda ayay dowladda Soomaaliya kaga codsadeen in laga qabto shakhsiyaadkan caadaystay inay dhulkooda boobaan, sida ay sheegeen ayna tahay danta iyo ujeedka ay ka leeyihiin inay dhexal wareejiyaan hantida maguurtada ah ee ay ka dhexleen waalidiintoodii hore.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Abshir Nuur. Waxaan ahay oday ka soo jeeda deegaankan ee halkan ku dhashay. Aabbihiis iyo aabbihii dhalay iyo aabbihii dhalay ilaa 10 fac iyo in ka badan ayaa deegaankan ka soo jeedaa. Waxaan ahay originaal ayaan ahay, ee ma ihi nin shushubahoo shalay yimid. Waxaan marka cabasho ka nahnay dad dhahaayo dukumiintiyaan wadannaa Maxamed Siyaad Barraana siiyey hadda ka hor 1983-dii. Dhulboobkan ayaa bilowday xilligii dowladdii militariga aheedee Maxamed Siyaad Barre. Dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Maxamed Siyaad Barre dikriita cadow ka soo saaray 1983-dii, warqadow soo saaray. Wuxuu ku kansalgareeyey goofta Mataan Cabdulla in aan la boobi karin, heshiis ninkii lagala heshiiye kaliya lagala macaamili karo, dhacna ousan jirin. Baldoosaradii iyo injineeradii wax boobaayeen dowladdii markaas jirtay ay soo dirtay dib ayuu nooga celshay. Annagana waxayna awalba waxaan ahayna dad deegaankooda joogo. Dhirtaan ayaan dhuxusha iyo qoryaha aan ka gurannaa, xoolaan ku ilaashannaa, halkan ayaan degannahay. Cidna boobi karta male. Dadka hawadaas beenta hayso oo ku hingoonayo warqad Maxamed Siyaad Barre u gooyey oo booba ay gobolka iyo tageen, lacag ku qaateen, lacag ka dhiibeen, ay lacag ku soo qalqaashadeen dhul ninkiisa oo dhaxaltooyaa inaan dhul lagu helaynin inay ogaadaanaan rabnaa.
Dhulkan dadkaana iskale masaakiinta waa arkaysiin, bal fiirsha ninkaasaa maa ku dhashay maskiinkaa saas u yaallo inuu xoogowna rabyaa ma aqbalayno. Waxaan leenahay haddii dowlad jirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, hay'adaha amniga, gubernatoораha gobolka Banaadir, maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadaha guudaha Soomaaliya, dadkaasaana laga qabto. Siyaad Barre ayaan uga cabanay oo meel laga saaray.
Dirayaa waxaa baaq u dirayaa meeshaan beled waaye. Beled markuu yahana ahlu beledkaa wax laga weydiiyaa. Dadka nin yimid in nin loo yimid waaye. Dhulkan Mataa Cabdulle Abgaal Ismaan waa Abgaal Ismaanaa iskale dhulkan, gaar ahaan markii hoos la geeyaa Mataan Cabdulle iskale deegaanka. Geedahan oo ujeediin oo goofta ah oo beeraha ah, dhulka Mataa Cabdulla maxaa idhaha dhul Mataa Cabdulle waaye. Hadda waxaa la rabaa markii Mataa Cabdulle loo yimaadaa, waxaa la rabaa in la diriseysto, dadka uu soo dhoweeyaa. Mataa Cabdulle maan dadka ma colaadiyo. Waxaa la rabaa in la dulmeeyo lama rabo. In waxaa la rabaa waxa dirisnimada looga waayana xoog looga heli maayo. Nin walba waxa adiga leedaho wax lamid how leeyahay, waana iska kaa celin karaa, waana ku dhowraa maahane, waana kaaga badan yahay. Nin deegaankiisa ugu timid kamana xoogi kartid. Haddana waxaa rabnaa dowladda sharafta leh baaq u diraynaa. Dowlad markii la yidhaahdo dhul waxaa lagu milkiyaa amba beec amba deegaanaa lagu milkiyaa. Beecana wuxuu ku iman karaa oo ku imaan karaa adeer inuu leeyahay beec iyo heshiis uu ku imaan karaa. Waxaa rabnaa dadka maxaa idhaahaa nagu matala dowladda oo gobolka Banaadir joogo oo duqa magaalada ugu horeeyo oo agaasimayaasha maxaa idhahaa duqa magaalada ay ku mid yihiin. Waxaa rabnaa dadka dulmiga dadka ku dulminayo oo hantidooda inay ka boobaan rabaan, xafiisyada idinkaa nagu matalo. Waxaa matashiin duq magaalo. Markii la yidhaahdo magaalada waxay ku dhisan tahay baadiye, haddayna lahayn magaalo jiri mayso.
Dadka deegaanka ahay oo masaakiinta ahay oo xaabada keenaayo oo caanaha keenaaya, haddii deegaankooda lagu dulmiyo aho, haddaase idinka raalli ka naqanina, lama dulmi karaayo.
Waxaan baaq u diraynaa marka koowaad dadkana dulmihayo. Walaalaan nahay, Soomaali waa walaalo, ninba meelow deggan yahay ou abkiisi adoogiis ka dhaxlay, ununa mahaan abkayna adoogaynaan ka dhaxalnay. Ninaan dhuxushiisa joogin ma jiro, unuka dhuxushaynaan joognaa. Shalay berigii ou joogay madaxweynihii dalkan xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre aa boob nagula bilaabay. Haddaan ka hor nimid 83-dii wixii ka dambeeyey heshiisaa dhacay. Wixii naqshad dhulka lagu fidiyene waa la kansalay. Waxaan leenahay naqshadii berigaas la kansalay yaa beriga la noolayn, noolaa mayse yaa la noolayn. Dadkaan ma oggolo, waxay dadkaan oggolayna noolaa maayaane ha nagala leexiyaan leennaha. Haddaan taas ka imaado, Mataa Cabdullow beriga waa joognaa, unu koo soo jeedna waxayna ma la qaadan karaa? Ununa raalli kama nihin. Masawac waxaa u weyn ma waha, waxaa weye masawac nimankii yidhi Mataa Cabdulley ahaayeen oo badda geli jiray, Abgaalna waana daba kici jiray. Dhulkan annagaa iskale, abkaynaan ka dhaxalnay, dhuxushayni waaye. Waxaa la yidhi nin dhuxushiisa ka guuro oo dhuxul kale intuu u guuro adduunyada ma dhicin. Ninba meeluu ku tilmaamaya. Unuka maa eebbe asalka noo dhiga, iskama imaan, dhalasho uma imaan, laakiin Ilaaha nagu aadiyey. Walax 88-dii la kansalay, 83-dii la kansalay oo dawladda markaas jirta warqad ka soo saartay. Waxaana la yidhi dhul haddaa rabta habartiis heshiisaa u horreeyo. Warqad heshiisa oo tilmaamayso milkiile iyo soo sharciyeeye iyo diriska xaqeed oo goofka afartan kaar ka saaran ninkii wadda waa walaxowna la leh, laakiin ninkaan wadan oo na dhacaayo yeeli mayno, aqbali mayno.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.